Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu la yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo xiriirka Soomaaliya iyo dalka Masar u dhexeeya waxaan wax ka weydiiyey Nimcaan Ceydiid oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, islamarkaasna ah falanqeeya arrimaha Afrika iyo caalamka.
Walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya aad iyo dhegeystayaashaba. Marka koowaad, xidhiidhka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Masar waa xidhiidh taariikhiya oo soo jireena, waa xidhiidh in muddo ah qarniyo soo jiray. Waxaa lagu qiyaasaa inuu soo bilaabmay xilligii faraacinada ay maamulayeen Masar. Marka wuxuuna soo maray marxalado kala duwan buu soo maray ilaa maanta xeerkan uu marayo. Marka wafdiga Masar tegey uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya waxay ka turjumaysaa in xidhiidhkii weli sii jiro, walow uu marxalado fara badan uu soo maray oo xidhiidhkaasi uu xumaaday, balse laakiin hadda waxaa la rajaynayaa inuu xidhiidhkaas dib uu sii wanaagsanaado. Madaxweynaha ujeedadiisuna waxay tahay, waan malaynayaa inay magaranaysa xidhiidhka dib sii wanaajiyo. Saxaafadda Masar iyo magaranaysaa warbaahinteeduna aad ayay isha ugu hayaan waxay kasoo bixi doonaan, maadaama ay Masar aad u danaynayso Soomaaliya inay xiriirkeedii dib usoo laba celiso.
Waa garta. Marka muhiimadda gaarka ah ee dowladda Masar ay u danaynayso xiriirkan Soomaaliya iyo dowladdan cusub ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, maxaa ka xusi karnaa?
Horta walaal, dowladda Masar iyo inakaba waxay naga dhexeeya maslaxa daa'ima, oo naga dhexaysa maslaxad daa'ima oo aan weligeed go'ayn, maslaxadaasoo mid dhaqaale leh, mid amni leh, oo Masar waxaan ognahay inay amnigeeda qoomiga ay ku xiran tahay Soomaaliya, aadna ay u interest garayso, maadaama ay ku taalo Soomaaliya meel istaraatiijiya, boqaad istaraatiijiya oo saameynaysa laba gooraba, saameynaysa amniga Masar. Marka koowaad waxay saameynaysaa boqocadda aynu ku naallaa. Dowladda Masar waxay ka ganacsataa oo ganacsigeeda ugu badan ay ka faa'iidaa marinka la yidhahdo Qanaad Suways. Marinka Qanaad Suways wuxuuna kusoo dhammaadaa ma xad la leeyahay baddan cas aakhirkeeda oo Soomaaliya ku taalo. Amni darre kasta oo ka dhalata Soomaaliya waxay khalkhal gelinaysaa ganacsi fara badan oo Masar soo mara oo ganacsada Yurub iyo Chinaba leeyahay leh, taas oo markaa Masar ka dhigaysa meel aan ku halin karin ganacsigaas oo Masar aad uga faa'iido. Dhanka kale markaan ka eegno, dowladda Masar waxay aad ugu tiirsan tahay biyaha Niilka loo yaqaano. Marka biyaha Niilka loo yaqaanana, maadaama dowladaha Itoobiya iyo soo maraan, waxa weeyaan ilaa iyo Kenya, dowladda Soomaaliya oo dowlad aana webiga Niilka soo marin, balse laakiin ay u aragto inay Masar ay uga faa'iidaysan karto in dowladahaas haddii ay biyaha ay ama ay goostaan ama ay biyaha yareeyaan, inay u arki karto inay dhanka kalena ka xigto oo dhanka Soomaaliya haddii saldhig laga siin lahaa oo kale aad bay u danayn jirtay maxamurul waati. Marka labada dhanba way saamaysaa amnigeeda Masar, way saamaysaa waxyaabo kaloo dhaqaala, dana dhaqaalo oo kale iyo dana siyaasi oo kalena way naga dhexeeya. Marka saas daraaddeed aad bay u danaysaa dowladda Masar mar walba xiriirka Soomaaliya inuu aad u wanaagsanaado.
Waa gartay. Marka socodkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha aad isleedahay waa ay ka wada hadli karaan, maadaama ay martiqaadka uu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu u marti qaaday, maxaa la hadal hayaa waxyaabaha ay labada dal ka wada hadlayaan xilligan?
Walaal, horta saan horeyba usoo sheegnay in muddaa booskay Soomaaliya ugu jirtay Masar hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, maadaama dowladdii Soomaaliya ay burburtay, meeshana ay ka baxday dowlad laisku hadlayn karo oo markaa danaha Masar fulin karta. Booskeenii waxa aad moodaa inuu qaatay dowlado kale sida dowladda Eritrea iyo dowladda South Sudan. Dowladaha noocaas oo kale ayaa inoo matelay dowrkeena aan ugu jirnay marka hore Masar, balse laakiin muddooyinkii u dambeysay dowladda Soomaaliyana noqotay dowlad soo kamaysa oo dib usoo dhalanaysa oo ciidankeedii amnigeedii noqonaya mid laisku soo hadlayn karo. Masar waxay aad u jeceshay inay halkeedii hore ay ku soo celiso. Malafaanta laga wada hadlay ee ugu dambeeyey imika ama la rajaynaya in labadan dowladood imika ay ka wada hadlaan waa in kow la soo celiyay xiriirkii taariikhiga ahaa, kii diiniga ahaa iyo kii dhaqaalaba, kii dhaqan dhaqaalaba, in halkiis lagu soo celiyo. Waxaynu la wada soconay muddooyinkii u dambeysay imika Gaar ahaan muddadii mudaxilaadkii madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan cusub Maxamed Cabdillahi Farmaajo, inta in ay hoos u dhac weyn ku yimid xiriirka labada dal, maadaama oo ay dowladda Soomaaliya ay u janjeersantay dhanka Etoobiya oo ay dowladda Masarna isku hayaan webiga ama biyahan Niilka. Saas daraaddeed malafyada iminka aadka loo rajaynaya waxaa kamid ah in dowladda Soomaaliya ay kusoo noqoto halkeedii hore, taageeradii ay u muujisay Masar ay u muujiso, isla markadaana dowladda Soomaaliyana waxay ka rajaynaysaa in iyaduna cilaaqaadkeedii Masar ay iyaduna wanaajiso, oo communityga halkan kaga nool, jaaliyadda halkan ku nool, ardayda, wax fara badan oo dowladda Masar u qaban jirtay ayay hoos u dhigtay. Saas daraaddeed xataa scholarshibyada Masar aad bay u adkaysay. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliyana waxyaabaha ay kala hadli doonto waxaa kamid ah inay Masarna ay iyada lafteeduna halkeedii hore kusoo noqoto, Soomaaliyana inay ahmiyaddii ay u lahayd Masar ay soo celiso.
Waa gartay. Marka Soomaaliya iyo Masar, maadaama aan xusnay in xiriir soo jireen ay leeyihiin, haddana inta badan dowladda Masar danaheeda keliya in ay Soomaaliya ka eegato marmar suurtagal ma tahay oo midda Soomaaliya aanay fiirin, sida dad badan ay qabaan?
Dabcan may, waa suurtagal. Waxaana weeyaan inta fara badan dowladuhu, dowlad walba waxay eegataa un iyadu danteeda. Innaka ayaa loo baahan innakuna inaan danteennii eegano, oo wixii innaka Masar inaga khuseeya inaynu innakuna ayn danteenna ku xidhno dantooda, oo aynay noo noqonun keliya inaan dantooda u fuline, labada danba aan isku miisaano oo innakuna dantaynu ka leenahay ka helo, iyakuna dantayna ay naga leeyihin naga helaan, si markaa ay noqono xulafo siyaasadeed iyo laba dowladoo walaalaa oo isku ahdaafa oo isku dhan ujeeda. Saas daraaddeed dowladda Masar waxyaaba fara badan oo ahdaafa oo mid dhaqaale leh, mid amni leh ayay ka leedahay Soomaaliya. Sidaas lamida baa looga baahan yahay madaxdeenna inay uga fikiraan danaha iyo istaraatiijiyadda ay Soomaaliya ka leedahay Masar, si aynu uga helno marka innaguna wixii aan doonayn.
Waa gartay. Marka arrimaha gobolka Geeska Africa marka la fiiriyo, dowladda Masar waxa ay ku leedahay miisaan aad u weyn, xarumo badanna waa ay ku yaalaan oo ay ka mid tahay xarunta Jaamacadda Carabta. Marka ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabahaasi oo dhanba iyo ururada inuu suurtagal tahay in ay kulmaan?
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya waxaa suurtagala inuu la kulmo ururka Jaamacadda Carabta. Sidaynu ognahay, inaku waxaan ka tirsannahay ururka Jaamacadda Carabta, waxayna ka helaa gargaar, walow oo intii u dambeysay iminka la ihmaariyey, maadaama oo ay u arkeen dowladahan Carabta, ay u arkeen dowladda Soomaaliya inay noqotay, magaranaysaa, meel aan waxba kasoo noqonayn, wax kastoo la siiyaba ama musuqmaasuqa ugu tegayo ama aan dowladdii waxba kasoo naasacdayn. Laakiin iminka waxay u eg tahay in dowladdan cusub ay matalayso, maadaama dowladihii Carabta xiriirkooda soo wanaajisay, sida dowladda Sacuudiga, Imaaraadka, dowladaha ugu faca weyn ama ugu contributionka badan ee wax badan dowladda Jaamacadda Carabta ka bixiya, maadaama xiriirkeeda soo wanaajisay, waxaad moodaa inay ujeedkeedu tahay inay dowladda Carabta ay ka hesho ama Jaamacadda Carabta ay ka hesho kaalmo dhaqaale, si markaa ay amnigeeda iyo ugu tasarufto waxyaabaha horyaala ee ay uga gudubto caqabadaha iminka dowladda Soomaaliya haysta. Marka madaxweynuhu marka uu dhammaysto safarkiisa rasmiga ah oo dowladda Masar ku joogo, ou heshiisyada dowladda Masar ay soo kala dhamaadaan, waxaa aad loo rajeynaya inuu sidoo kale Jaamacadda Carabtana oo iyadana la fadhiisto oo wixii magaranaysa dowladda Soomaaliya marka ay weydiisanayso ay halka ku weydiisto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.